Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharna la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta waxay la tahay kal fadhigii waa fadhigii labaad intii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah senatar ah ay yimaadaan 23, waa nasiib darro weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii, bal wixii waxaan sidan laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in ciddii imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharna la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Inta aan ognahay 5 senatar ayaa fasax iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaaladay joogtaa. De marka macnihii waxaa weeye, haddii aan fasaxa inta ku maqan shan tahay, intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan, dalkay joogaan, ama hadday doonaan ka maqnaadeen. Nasiib darro weyn weeye. Intiina timi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rajaynayaa Sabti intii timaada, intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.